Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan waa 24, sanadkuna waa 1446 hijriya, waxayna ku beegan tahay 24-ka bisha saddexaad 2025-ka. Magaaladii Burco waxaan ka soo baxay habeenkii ay Sabtidu soo gelaysay. Sababtaan uga soo baxayna waxaa weeye, waxa aan ogaaday in lagu tashaday in lay xidho oo laygu hubsado jeel. Markii aan dareemay amni darrada, waxay igu kaliftay inaan habeennimo ka soo baxo. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Bohol. Bohol waxay ka mid tahay gobolka Sool, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Ceel Afweyn iyo Xudun. Waliba Xudun bay usii dhowdahay. Waa nabadqab, waa Ilaahay mahadii, bele ma jirto. Waxaa jiray barnaamijkii khayriga ahaa ee Kaalme Kuwan oo aanu gacanta ku haynay oo hakad galay. Barnaamijka waxaa furnaa oo aanu hawshooda wadnay galaal baa furnaa. Galaalkaasi waxay ahaayeen galaalka maxaabiista iyo dad kale oo dhiban oo xanuunsanaya, qaar dulmi sheeganayaan. Intaasiba hakad bay galeen. Waxaan rajaynaynaa marka ugu horreysa ee aanu nabadgelyo helno, aanu amni helno, inaanu halkii kasii wadi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Run ahaantii dadka xabsiyada ku jira waa dad dhiban oo u baahan inaynu u gurmano. Intaan halkan joognana, wax aanu awoodi karno, si aanu u awoodi karno waa u shaqaynaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, maadaama aanu warkayda soo gaadhsiinano, internetkiina aanu haysano. Taasi waa taa. Waxaan kaloo aan doonaya inaan idinku baraarujiyo waxa igu saabsan aniga oo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wararkayga iyo arrimahayga ku saabsan halkan unbaad ku ogaan kartaan, barahayga bulshada ee rasmiga ah ayaad ku ogaan kartaan. Wixii aad meelaha kale ka dhegaysataan idinkunbaa ka mas-uulaha, idinkunbaa muxuu waxa weye warkaa soo helay. Warku waxa weeye waa kayga insha Allah. Allah idin barakeeyo, taana ku baraarugsanaada. 10-kii dambe ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa oo naftayda idinkaba aan Allah uga baryayaa inuu naarta inaga xoreeyo. Ilaahay inagu daro kuwa uu naarta ka xoreynayo insha Allah biidni illahi alkariim. Ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ninkani waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed aad ayay u wadwadeen muuqaaladiisa. Waxaa la lahaa Cabdimaalik wuu baxsaday oo wuxuu aaday dhinaca iyo Jilib, wuxuuna u galay ururka nabaddiidka ee Al-Shabaab. Balse taasi waxay ahayd mala awaal iyo waxaan waxba ka jirin iyo geedaha oo madaxa lagu diirayo. Runtii caawa si fiican ayaad u dhadhamiseen. Cabdimaalig asaga ayaa idiin sharaxay meesha uu joogo. Wuxuu joogaa meel ka mid a gobolka Sool, wuxuuna joogaa deegaan lagu magacaabo Bohol, waxayna u dhaxaysaa Ceel Afweyn iyo deegaan lagu magacaabo Xudun miyuli ayaa u dhaxaysaa. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik weli wuxuu ku dhex jiraa Somaliland ayuu joogaa, wuxuuna jiraa oo u soo dhow yahay dhinaca SSC ayuu u soo dhow yahay. Gobolka Sool qayb ka mida ayuu dhex joogaa. Cabdimaalik sidii uu marka horeba qoraalkiisii uu ku sheegay ayuu haddana mar labaad ku sheegay. Wuxuu sheegay Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu oga tegay magaalada Burco habeenkay Sabtidu soo gelaysayna uu ka baxay, uuna oga tegay xaalad amni darro daraaddeed. Wuxuu maqlay in lagu soo wajahan yahay, la rabana in xabsi loo taxaabo laguna iloobo. Cabdimaalik waxa lagu xidhahayo nooma uun sheegin. Maamulka Somalilandna ma aysan sheegin waxa ay Cabdimaalik Muuse ay ku beegsanayaan, balse waxaan ognahay in uu yahay nin samafala ah, fikirka asagu badana uu qabana iyo wixii khaladaadana ninaan la cabsoonin oo bannaanka soo dhigay inuu yahay. Maalmihii ugu dambeeyey wuu iska aamusanaa, waxna muu qoraynin, waxna ma sheegaynin, laakiin wuxuu u tafaxaytay dad maxaabiis ah oo xidhxidhan ayaa la sheegahayay inuu aad ugu kaalmaynayay oo xabsiyada ka soo daynayay. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik ma maxaabiistaasaa lagu haystaa?
Ma asagaa qoraal hoosta ka dusiyey? Xukuumaddan uu hadda madaxa ka yahay Cabdiraxmaan Madaxdeer, Cabdiraxmaan Ciro, mar kale waxaan u malaynaya inay masaakiin tahay, laakiin ninka miskiinka ayay caydhsanayaan. Ninka waa nin miskiina, ummaddana u kaalmeeya, ehludiin ah, ummadda Soomaaliyeedna iskugu mid tahayoo badana ummadda dhan wada jecel. Sidaa daraaddeed lama garanayo sabab maanta uu Ciro uu ku beegsado ninka miskiinka. Qoladay doorka sidoodaba qofkii u jilca ama ay u maleeyeen inay ka taagroon yihiin way iska caydhsanayaan. Niman xishoonhaya markaad fiiriso ma aho. Iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, 10-ka ugu dambaysayna la joogo, ummadday wada cibaadaysanayso, ninka miskiinka ayaga guryuhii uu joogay iyo meeshii shaqadiisa ahayd ayay ka soo caydhiyeen. Dhulkan ee duurka ee tuulooyinka ayaa ninka miskiinka loo soo caydhiyey xilliguu cibaadaysanayay iyo maxaa ku dhahaa soobankiisa iyo afurkiisa hagaajisanayay, laakiin way caydhsadeen. Ma naqaano waxa ay ku haysaan, ayagana maysan sheegin, isagana muusan sheegin, way iska caydhsadeen. Idoorku arxanba male markaad fiirisaba, dad xishoonna ma aho. Qofka dembiga uu leeyahayna ma ku ogahayaan, laakiin tabartooda waxaa weeye waan kaa adagnahay oo kaa xoog badannahay weeye. Ninkii iska celin kara unbay ka leexdaan mooyaane, qof kale oon tabar aan hayn waxaa weye waa ku digdiganaya. Ninkan miskiinka sabab maanta loo xidho iyo dembi uu galay wallaahi ma ogin, asna muusan sheegin, maamulkiisana ma sheegin, wax hadlay ma jiro. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay kuwa dulmiga wada ummadda horta ha ka qabto, kuwa dulmiga wada ummadda Ilaahay ka qabto. Cabdimaalik Muuse Coldoon meel hadda tuulo ah ayuu joogaa oo uu ku kululaaday. Aad baan hadaayta oga naxay markaan arkay dhafoorkiisa iyo ishiisu qadaadka ayay ka baxday. Aad ayuu u baaba'sanaa, aad ayuu u ildarnaa. Waxaa weeye meel ee aan lahayn qabow iyo baraf iyo cabitaan iyo wax fiican aan lahayn oo tuulo oo hayjad ah ayaa la geeyey. Halkaana naftu kula cararay. Reerkiisa ayaa degan oo la dhaho Sacad Yunis ayaa meeshaa degan. Marka halkaasu ku cararay oo dhufays ka dhigtay. Wuxuuna sheegay haddii uu helay nabadgelyo iyo amni inuu shaqadiisii kusoo laaban doono. Ummaddii Soomaalida ahayd ee kaalme kuwan ahaa ee uu kaalmeyn jiray ee uu garab taagnaa, masaakiinta ahaa ee godadka kuwa kasoo bixin jiray tabaraysnaa ee uu garab taagnaa, inuu shaqadooda sii wadi doono haddii ay amni ay helaan, inay shaqada sii wadi doonaan. Marka waxaan leeyahay Cabdimaalik wax la dhaho Shabaabna ma aadin, Jilibna ma aadin, meel kalena ma aadin, tuulo isla gobolka Sool dhexdiisu ku gabaday, halkaas usoo cararay, wuxuuna ka cabsaday in ninkaa la xidho. Marka waxaan leenahay mujrimiinta ninkaa caydhsanaysa miskiinka Ilaahay ha ka qabto.